Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, kusoo dhawaada channelkiga Shata Production. Haddaa ku cusub tahay, fadlan like, share, comment, subscribe. Waxaa waaye waxba kaama dhibaysa, lacagna kaama gadno. Halka guduudan casay dadka hore noogu jooga, asxaabta dhammaan ku xiran channelkana, waxaan ka codsanayaa commentiga qurxoon waa dhiirigelinteeda inaan wax badan soo sameeyo. Like-ta ku qabta si oo muuqaalku u gaaro dad badan. Maanta waxaa nii wadaa Alfanaan Liicaato oo soo qaaday hees inaba aan caadi ahayn, "Inaan kaa fakaro, kugu fakaro, qalbiga ifare." Ayayaya, hees dareen jaceyl xambaarsan waxaa waa inaba caadi ahayn. Hore wuxuu u qaaday heestii Hargeysa, iminka waa hees jaceyl ah. Ninka waa wuu noo qarsanay keliya Liicaato dadka kama qoslisiiye. Marka heestaani aan fiiri doonaa. Mar kale waxaan kaa codsanayaa, hadday subscribe ku wahayn channelka, inaad subscribe dhahdid si aan hore u socono, insha Allah. Nala socda. Marka heesta aamusnaana lagu bilaabay, meel masrax oo imaaday, yacni meel maqaayadoo kale. Waxaa u diyaarsan qalabkii muusigada lagu garaacay aa u diyaarsan, inaba caadi ma.
Audio recorded by Abi Car Studio.
Heesta title waxaa looga dhigay Liicaato. Heesta titleka wuxuu ugu dhigay "Liicaato Inaan Kaa Fakaro", balse muuqaalka markii la edit gareynayay heesta waxaa lagu soo qoray "Fariid yahay". So laga yaabo markii heesta oo titleka lagu dhigayo inuu Liicaato uu dhahay tani ku habboon tahay. Marka choruskii oo ugu dhigay qayb ka mid ah.
Recorded by Abi Car Studio.
Eryada waxaa iska leh Cumar Dab Jecel. Cumar Dab Jecel eryada iyo laxankaba asaa iska leh. Cumar Dab Jecelna waa abwaan weyn, heese badan oo sameeyey oo laxamo oo saaran oo waxaa waaye fanaaniin badan waaweyn qaadan way jira. So eryada hadduuba ninkaas siiyeyba, waxay ku caddaynaysaa eryada inay yihiin eryo waaweyn. Muusigada waxaa ku farayareystay oo garaacay Haynoog. Haynoog waxaa waaye wuxuu muusigada u garaacay fanaaniin waaweyn, Suldaan Seeraar, Xariir Axmed iyo fanaaniin badan oo waaweyn oo muusigada u garaacay. Marka Haynoog waxaa waaye waaweynka waa. Sound recording Cabdiqahaar Ilkaase. Balse heesta aan kusoo celino inta oo ku bilaabay heesta. Fariid yahay jeceyl baa dartaa igu furmo. Dhegeyso heesta, wuxuu la hadlayaa gabar, wuxuu u sheegayaa in jeceyl darteed oo jeceyl ugu dhacay. Heesta waa hees dareen xambaarsan. Haddaa miraha si fiican aa u dhuuxdid, waa fahmi doontaa. Wuxuu dhahaa igu faafay fursad ii noqday. Marka wuxuu u sheegayaa qudheyda inuu jeceyl oo darteed ugu faafay. Marka wuxuu ka codsanayaa inay micnaha oo wax la qabato oo micnaha la fuliso. Marka heesta fiiriya, wuxuu codsanaa inuu jeceyl qofka, wuxuu u sheegaya inuu jeceyl darteed ugu dhacay oo darteed ugu faafay. Haddana wuxuu usii weydiinaya, wuxuu sii dhahaa ila qabo. Fariid jaceyl baa igu furmo igu. Ayayayayaya, inaba caadi ma ahan, inaba caadi ma. Haddaa miraha si fiican u dhuuxdid, waxaa qofka jaceylka wax ka yaqaan horu ka dareema. Ilafaan xubbiga, fiiro gaar ah sii ficilada sharta. Micnaha wuxuu taagan yahay ficilada sharta fiiro gaar ah sii. Ilafaan xubbiga, dadka micnaha warka badanne ka foojignaaw, hana micnaha jaanisna ha nagu siinin. Ilafahan xubbiga, ficilada sharta gaara u. Saa wada ognahnay, waxaa jiro labada qof markay isjecel yihiin Dad inay kala geeyaan rabaan, laba qof oo isku faraxsan, laba qof oo maanta oo maanta oo dhan haasaabo fiican, jeceyl fiican, farxad fiican oo haysto, cid ogol ma jirto. Waxaa imaanayo dad oo yacni oo isku diraya. Waxaa maqli jira diradiraalow ha idinin ha iduugsan aa maqli jira. Marka wuxuu u taagan yahay dadkaas sharta wada ka fojignaaw. Fakaro waan kugu fakaro qalbigay faree haddii ahaa fogaa ah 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 inaan kaa fakaro oo kugu fakaro, qalbigaa ifare, qalbigaa ifare, hana iga fogaan. Ma erayada super waa super. Heesta waxaa jaliinka u sameynayso ama jaliinka kula jirto fanaanada weyn Najma Nashaad inta bilin. Heestana yacni heesta sheekadeeda dhan qofkii daawanayo wuu dareemaa. Dad badanaa fadhiyaan, ayada way eegeysaa, asaga wixii usu tuuroyaa meeshuu fadhiyaa. Soo hal meel baasha lagu duubay, meel maqaayada ah. Soo ayada dadkan sheekaysanayaan ama farxoyaanba waxaa ma kala jeclaba. Waxay eeganaysaa ninkaan jaceylka u sheeganayo, nacabkana oo dhahoyo iska ilaali. Ha fakaro oon kugu fakaro qalbigay faree haddii ahaa wana iga fogaan. Inaba caadi maa uu ku raaxaysanaya heestaana soo yacni oo u qaadayo oo uu jilayo, yacni qof jaceyl badan dareemay oo ogyahay, ama ninkan waa nin oo jiliinka ku fiican oo jiliinka ku jilooya. Liicaato inaba caadi maaha, wuu noo qorsanaay. Fanaan inaba aan caadi ahayn oo kusoo baxay. Ma ii sheeg, Hargeysaa sidaan ka dhigtay codkiisa iyo laxmadiisa iyo ereyadiisa ay siiyeen laxmo iyo cod aan caadi ahayn, qabasho caadi ahayn. Hadda Turkiya ku sugan yahay, Turkiya hadda ku sugan yahay. So hadduu hees kale soo qaado Turkiya ee saan u shidnaato, so asagaa ninka shidan. Marka bal aan sii dayno. Ababababababa. Wuxuu taagan yahay qalbigaa ku furay oo ku farxay oo markuu u sheegayaa, ayada way oogaysaa dadkan oo sheekaysanayo wax ka gala ma walahaba, hadalladana ku socdaan. Soo jeesi taagan yihiin, soo jeeso, saanaa loo yaaba, soo jeeso. Jaliinka caadi ma ahan, jaliinka caadi ma ahan. Teeda kalena Najma Nashaad way fahmaysaa jaliinkii wixii fanaanimadii way taqaantaahay, ereyada way dhuuxaysaa. Waa u sheegayaa, waa la hadlayaa, fudad iyo ku dilin, faragelin cishqiga ayaa lagaaga furin. So labada qof markay jecel yihiin waa inay isla sheegaystaan, isla dardaarmaan oo ninka ama naagta ay u sheegto oo la dhaho yacni faragelin, fudad iyo ku dilin, fudad haddii ku dilo oo la saan waaye maanta hore saanay ka dhacday ayay dhahday gabadhi, wixii waxaa faragelin badan imaanayso. Waxaa laga yaabaa gabar kale inay ugu sheekaysa dhahday saan waa jaceylkii, saan waa furihii jaceylka inay dhiibto oo sida la raba laga yeesho. Waa intaa sheegaya hadda, yacni markii haddii aad fudad ku dilo oo sirta aad gudbisid, intii lagugu foqo sirta lagaa helaa, sida rabaa lagaa yeelana, jaceylkaygu burburay. Maxaa aragnay meeqa gabdhood oo ooynaysa? Sababta waxaa waaye wixii aa banaanka aadeen. Ku dilin.
Waa kana mujidido, yani waxaa heestii dhan sheekadeeda lagu soo koobay. Yani wuxuu gabadhii kale ag fadhiisa, warkiyaa lagu xiina ah inagada Allah mujidido. Ha u fasixin sirta, u fasixin sirta. Haddaa fasaxdid wax meesas ma yaalaan. Fakaro kugu fakaro qalbigay fare haddii aawana iga fogaa. Inagaa fakaro kugu fakaro qalbigay fare farxadii aawana iga fogaan. Dadku waa baxeen ja, ayada meeshiis dhex fadhisaaba. Inaba caadi ma ahan. Waxaa waaye hees lagaga soo shaqeeyey xagga muuqaalka, xagga codka, ereyada, laxanka, inaba caadi ma ahan. Liicat waxaa waaye waa ku wataa, brother, keep going aan ku leeyahay. Heesaha kale ee dadka kale soo qaadayeen waxay ahaayeen malayacni youtuberada kale oo fanaaniinta noqdeen. Marka adinaba caadi maha, banaanka cad a iskeentay, waxba lagaama qaban karo. Intaasaa kusoo gabagabinay reactionkeena. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.